Kulanti habboon khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goobal baad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, saaxiib yaal, waxaan filayaa inaad wada bad qabtaan, baraare iyo bilkhayr ku jirtaan, biliya baasna ka wada nabad qabtaan. Annana sidoo kale, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Saaxiib yaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogo cusub oo kasoo kordhay qoyskii la waayey ee Dhaktar Raniya Cabaas. Haddaba macluumaadkan cusub intaan idinla wadaagin, marka hore waajibkiina gutaa muuqaalka like-ta la dhaca, janaalkana kusoo biira oo subscribe-ta saarta, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba ayayna ka caajisin. Intaa kadib iisoo dhadhawaada, saaxiibayaal. Sida aad og tihiin, islamarkaana qiso cusub waa qiso hore aynu kaga hadalnay. Sanadkii 2013-kii waxaa la waayey qoys Suuriyaan oo ka koobnaa toddoba xibnood. Qoyskan waxay kala ahaayeen Dhakhtar Raniya Cabaas, ninkeedoo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Yaasiin iyo shan caruur oo ay dhaleen. Haddaba qoyskan xilligaasi waxaa la afduubtay bishii Maaras ee sanadkii 2013-kii, islamarkaana marka ayaa ugu dambeysay macluumaadkooda. Meel ay jaaniya xirib dhigeen iyo meel ay ka baxeenba waa la lacaa. Xogo kala duwan ayaa soo baxay. Sanadkii 2014-kii macluumaad ayaa soo baxay. 2016-kii xogo kale ayaa soo baxay. 2017-kii sidoo kale macluumaad kale ayaa suuqa soo galay. 2020-kii, 2024-kii iyo 23-kiina xogihii ugu dambeeyey ayaa la helay. Xogahaas kala duwan waxay sheegayeen in qoyska dhammaantood ay dhinteen. Macluumaadka qaar waxay sheegayeen inay ku jiraan xabsiyada Sidnaaya iyo Tadmuur. Macluumaadka qaar waxay sheegayeen in labadii waalid ay dhinteen, laakiin carruurtii lagu hayo meelaha carruurta lagu xanaanayo. Haddaba dad badan oo Suuriyaana dhegta ayaa u taagneyd laga bilaabo maalintii la afduubtay qoyskan oo ahayd sanadkii 2013-kii. Xilligaasi qoyskan waxaa afduubtay maleeshiyaad daacad u ahaa maamulkii hore ee Bashaar al Asad, islamarkaana masiirkooda iyo meelay ku dambeeyeen cidina wariya wixaalba kama yahaynin. Qoyskan waxaa qayb ka ahaa ilmo yaryar oo gaar ahaan gabadha ugu yar oo lagu magacaabo Liyaan. Waxay da'aadeedu xilliga ahayd in ka yar hal sano, hal sano iyo bilo ayay jirtay, yacni in ka yar 2 sannadood, hal sano iyo bilo ayay jirtay. Sidoo kale qoyska waxaa qayb ka ahaa caruur yaryar, dhammaantood caruur yaryar bay ahaayeen, shan caruura oo mid ka ugu yar 9 sano, ugu weyni 9 sano meelaha uu jiro, ka ugu yarina uu sanad iyo wax yar jiro bay ahaayeen. Qoyskan markaa xilligaa Suuriya baa la iska xirxiri jiray dadka. Gabadhan lagu magacaabo Rania Cabaas aabaheed ayaa isaguna muddo dheer oo sideetameeyadii kasoo bilaabanaysa xabsiga ku jiray. Haddaba xogaha la helayo kala duwan ayaa waxay mar walba tilmaamayeen in xibnaha qoyskan qaarna ay dhinteen, qaarna laga yaabo sida carruurtii oo kale inay nool yihiin. Laakiin hadda waxaa soo baxay macluumaadkii ugu dambeeyey oo ku saabsan qoyskan iyo meeshay ku dambeeyeen. Hay-adda dadka la waayey dadka ee dalka Syria ayaa waxay sheegtay in la xaqiijiyey in dhammaan xibnaha qoyskaasi la dilay, oo weliba la dilay maalintii gurigooda lagala baxay, waa bishii Maaras 11-keedii sanadkii 2013-kii. Waxa ay sheegeen dhammaan xibnaha qoyska in isla maalintaa la toogtay. Hay-addu waxay sheegtay in macluumaad cusub iyo raqda ama lafaha xibnihii qoyskan iyo weliba muuqaalo muujinaya sidii loo dilay in la helay. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankaasi Syria ayaa waxay sheegtay in macluumaadkaas la xaqiijiyey, islamarkaasna ay biyo kama dhibcaan tahay xogta ku saabsan in dhammaan xibnaha qoyskaasi ay dhinteen. Muuqaal la sheegay in uu muujinayo dhacdadu siday u dhacday ayaa waxaa la sheegay in lagu arkay carruurta qol mugdiya ku jirta, islamarkaana laga dhex maqlayo codka nin mujrima oo caan ah, islamarkaana ka mid a dadka hadda ku jira xabsiyada waddanka Suuriya oo cadaaladda sugaya. Ninkaasi waa Amjad Yuusuf. Amjad Yuusuf waxaa codkiisa laga maqlayaa qol mugdiyo carruurta ay ku jireen, isagoo dhahaya kuwani waa maalgeliyaashii waaweynaa ee argagixisada carruurtoodii, islamarkaana halka ayaa lagu tooganaya carruurta. Waa sida macluumaadka ay baahiyeen hay-adda iyo wasaaradda arrimaha guduhu ay tilmaamayaan. Haddaba carruurtaas waxaa ku jirtay Liyaan oo markaa da'aadoodu ay ahayd in ka yar 2 sannadood, sanad iyo dhowr bilood. Bal ilmo yaroo sanad iyo bilo jiraahi maalgelinta argagixisada halka uu ka soo galay iyo shaqada uu ku leeyahay waa su'aal la isweydiinayay. Haddaba intaa kadib macluumaadkan markay soo baxeen, waxaa warbaahinta la hadlay Xusaam Cabaas oo la dhashay Dr Raniya Cabaas iyo weliba gabar kaleoo dhakhtarada oo la dhalatay ayana Raniya Cabaas oo lagu magacaabo Naa'il Cabaas. Labaduba waxay sheegeen in ay xaqiijiyeen in dhammaan xibnaha qoyskaasi la dilay, islamarkaana lala wadaagay macluumaad ay ku qanceen.
العربية دائما كانت منبر لنا، وصلت صوتنا لكل عائلة، لكل
Xusaam Cabaas oo ah ninkan idin muuqda waxa uu sheegay.
In macluumaadka ay heleen oo muuqaalo iyo isugu jira ee sawiro ay muujinayaan in xubnaha qoyska la dilay maalintii gurigooda lagala baxayba. Bal hadalkiisa aanu hal mar isla dhegeysan.
هذا الفيديو انتشر، بلشنا نفكر انه ليش ما يكون الفيديو اللي يعني يحكوا فيه هدول اطفالنا. راينا الفيديو وهم اطفالنا 100%. شفنا صورة طفل طفل، نعم شفنا صور الاطفال، نفس اطفالنا، وتم كانوا مقتولين بنفس اليوم يلي تم اعتقالهم فيه. وكان اغلبية الحالات المقتولين كانوا اغلبية حالات القتل هي عبارة عن خنق بشريط.
Waxa uu xaqiijinayaa in ay ogaadeen islamarkaana hubsadeen in dadkii dhammaan dadkii la dilay, gaar ahaan xibnihii qoyska, shantii carruurta ahayd oo kala ahaa Diima, Intisaar, Najaax, Layaan iyo weliba Axmed, dhammaantoodba in la dilay, isla maalintii gurigooda lagala baxayna in la dilay. Sidoo kale waxaa macluumaadku ay sheegayaan in labadii aabbana la dilay, laakiin hooyadii iyo aabbihii, laakiin laga yaabo inay maalma ka dambeeyeen. Sidoo kale Naa'ila Cabaas sidoo kale ayay sheegtay xogta xog lamida ayay sheegtay in muuqaalada iyo xogaha ay heleen ay caddaynayaan ama ay ta'kiidinayaan in xibnaha qoyska dhammaantood la xasuuqay oo maalintii gurigooda lagala baxay 11-kii bishii Maaras sanadkii 2013-kii dhammaantood kurka laga wada jaray, islamarkaana aakhira loo diray. Waxaa sidoo kale warbaahintu ay wareysatay nin lagu magacaabo Camaar Ciise oo ah mid ka tirsan ama saraakiisha ugu sarreysa hay-addan dadka la waayey ee waddanka Suuriya, gaar ahaan magaalada Tartuus ee qoyskan ay ku noolaayeen buu qaabilsan yahay. Ninkaas waxa uu sheegay in macluumaadka ku saabsan halka ay qoyskan ku dambeeyeen iyo masiirkooda la helay 13-kii bishii aanu soo dhaafnay ee May, islamarkaana muddada wixii ka dambeeyey xaqiijin ay ku jireen. Waxa uu sheegay xogaha qaar in laga helay waddanka dibaddiisa, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Bruxelles, islamarkaana xogaha muddo ay kala shaandhaynayeen, kadibna ay xaqiijiyeen in xibnaha qoyska dhammaantood la dilay. Amjad Yuusuf ayuu sheegay oo farta ku fiiqay inuu yahay qofka ku eedeysan inuu ka dambeeyey dilka xibnahan, asagoo codkiisa laga dhex maqlayo muuqaal carruurtu ay ku jiraan oo qol mugdiya ay ku jiraan. Waxa uuna Amjad Yuusuf sheegayaa in carruurtan ay yihiin maalgeliyaasha ugu waaweyn ee argagixisada iyo qoysaskooda. Haddaba qisada Rania Cabaas iyo xogahan ka soo kordhay ee kooban markaan ka gudubno, muuqaal dheer ayaynu ka samaynaa dhowr bilood ka hor. Macluumaadka muuqaalkaasi waxa uu muujinayaa dhammaan macluumaadka ku saabsan qoyskan, qisadu siday u bilaabatay, gabadhan Rania Cabaas shakhsiyadeedii, xoga badan oo idina ka ogeyn. Intiini hore muuqaalka daawatay, hore u daawatay, xusuusin bay idin noqonaysaa. Intaan hore u daawanno waxaan soo dhigi doonaa qaybta commentiska ayaan linkiga kusoo daabixi doonaa, halkaas ayaanad ka daawan kartaan muuqaalka oo dhammaystiran.